Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada kanaalkeena Caanimo Official. Maanta muuqaalkayga wax ciwaan ah aan soo diyaariyey ma jiro, balse waxaan doonayaa inaan halkan ka bilaabo barnaamij yar oo iska ah no topic, just talking. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo suugaanta afka Soomaaliga. Anigu magacaygu waa Maahir Mire, waxaan ahay qoraa ama hal abuure saad u taqaanaan. Qaabkee ayay ugu suurta gashay inaan wax qoro? Goormeena dareemay inaan wax qori karo oo wax curi karo? Waxaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkayga maanta isdul taago. Horta suugaanteena afka Soomaaliga run ahaantii waa shay muhiim ah. Suugaantaada afka Soomaaliga ah aad hodan ku noqoto, wax ka fiicanna ma jiraan. Waayo, luqad aa adi leedahay markii aad faqiir ka noqoto, waxaad noqonaysaa qof aan waxba ahayn. Balse haddii aad hodan ku tahay oo aad wax curin karto, waxaad noqonaysaa qof baal dahabi ah kaga jira dadka aad ka dhalatay iyo luqadaadaba. Qaybaha hadalka ee afka Soomaaliga waxaa loo qaybiyaa hadal, hadaaq iyo hugun. Hadalku waa weero isku xiran oo macno samayn kara. Hadaaqana waxa weeyaan ilmaha yar markay dhashaan, intaysan aabe iyo hooyo durbaba oran, way hadaaqaan ee ma hadlaan. Canuga dhawaaqa yar oo sameynayo hadaaq baa la dhahaa ee hadal lama yiraahdo. Waxaa kaloo jirta hugun wax la dhahayo oo qofka markii wax la weydiiyo, "Hebel, waxaas ma yeele?" "Mm mm" iyo waxyaabahaas wax lamid ah. Ama qofka intuu madaxa lulo, haa asagoona afka ka dhihin, inuu sameeyo guux yar xoogaa. Kaasina waxaa loo yaqaanaa hugun. Marka hadalka haddii aan usii guda galno, hadalka waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah tix iyo tiraab. Tix waa weero isku xiran oo leh qaafiyad, habdhac iyo xaraf raac. Balse tiraabtu waa weero isku xiran ama weero aanba isku xirnayn haddaad dhahtid oo aan lahayn habdhac, xaraf raac iyo qaafiyad. Tixda waxaa soo hoosgalayo jiiftada, heesta, guurowga, baraanburka iyo gabayga. Waxaa la yidhaahdaa gabayga waa boqorka maansada. Tiraabtana waxaa soo hoosgalayo khudbadaha oo qofka jeedinayo, hadal markii meel looga yeero uu akhrinayo qofka, iyo waxyaabihii kale ee la xiriira ee aanba tix ahayn waxaa lagu tirinayaa tiraabta. Markii aan tixda usoo dhaadhacno, waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo aan aqoonin waxa ay, ama qof hadduu soo istaago uu wax akhriyo, waxaasuu akhriyay inaysan garan karin oo iska dhahayaan gabay waaye. Laga yaabay inuu jiifto jeediyey. Marka waa point kale oo muhiim ah in la kala barto qaybaha suugaanta ee afka Soomaaliga. Marka markii aan u imaado see iigu suurta gashay inaan wax curiyo anigoo saan u da'yar aan hal abuure noqdo. Horta aan idinkaba su'aal idin su'aale, hal abuuranimada ama abwaannimada ma haybad uu Ilaahay qofka u dhaliyaa mise waa wax qofka intuu iska dareemo oo hore iskaga dhaqaaqo? Macnaha wax aan haybadna ahayn, marna haybad noqda, marna qofka iska baran kara miya? Su'aashaas idinka ayaan idin weydiinayaa. Ana hadda haybad dhaho, waxaa laga yaabaa inaa dhahdaan waa is amaantay. Balse waxaan dareemay sanadka markuu ahaa 2020-kii. Waxaa jirtay inaan sameyn jiray heesaha waqtigaas kacsanaa qaar ka mid ah inaan bedeli jiray. Waxaa ka mid ah hees ay wada qaadeen Safwaan Halac iyo Ayaana. Heestaasoo dhahaysay: "Ana ku go'o kuma gafi kare, gooni baan adiga ku gacalsaday, gasho oo ayaan garaca shaqo ii gaarahow." Anna markaa waxaan ka dhigay: "Ana ku bogo kuma baxdili kare, boqolaal dumara baan adiga ka baxsaday, baro umacaan bara caashaqo ii baari ahaw." Waa laga yaabaa inaan laxanka lahaynin, yaa lii qaban. Marka waxaan dareemay inaan wax qorin karo, inaan erayo qori karo. Marka maanta haddii aad laba erey isku aadin karto oo aad wax curin karto, waxaad tahay qof hodan ku ah luqadiisa.
Aniga kuu qoray taas. Waxaa dhacday markaas ka dambo inaan qori jiray maase iska gaaban, heesaa bedel iyo waxyaabo kaleba. Mid ka mid ah maasooyinkayga ugu horeysay waxaa la dhahaa Dabaaldooq. Dabaaldooq waxay ahayd maaso aan ka curiyey sheeko dhayal ah. Macnaha marka wax la curinayo, waxna waa dhayal, waxna waa dhab. Waxa dhabta ah, tusaale ahaan qiso jacayl ama qiso caadi u dhacday oo waaqiciya ayaa wax laga curinayaa. Balse markii dhayal ay imaato, qofka waxbuu maskaxdiisa ka sawiranayaa, kadibna waxaas oo maskaxdiisa ka sawirtay ayuu wuxuu ka dhigayaa suugaan oo wuu macaaneynayaa suugo iyo waxbuu u yeelayaa. Marka waxay ahayd waxaan qaab dhayal ah ku curiyey oo aan ahayn qiso dhab ah oo qof ku dhacday. Marka labadaas ayaa kala jirta oo ah in qaab dhayal ah wax loo curiyo ama qaab dhab ah in wax loo curiyo. Waxaa dhacday in maasadaas markaa curiyey kadib 2 sano iyo bilooyin markay kasoo wareegatay camal, inay isla qisadii camal ay aniga noloshayda kusoo laabatay. Waa wixii aan dhowr sano ka hor dhayal ka curiyey. Waxaa kaloo ka mid ah maasooyinka aan qoray maaso aan aad u jeclahay oo aan u curiyey hooyo macaan. Qofkii TikTok igala socdo, Mahir Mire, wuu arki karaa maasooyinkaas oo dhan. Waxaa kaloo jirta maaso kale oo aan curiyey oo iyadana la yiraahdo Dhalinyaro, balse taas meel maana soo dhigin, oo waxay ka hadlaysaa dhalinyarada iyo waxyaabo badan, waana dhiirigelintaas. Marka markii wax curin imaato, saan soo sheegay, laba ayaa lagu curiyaa: dhayal iyo dhab. Marka aan isdul taago waxyaabaha wax lagu curiyana, tusaale qofkan wuxuu wax ka curinayaa jacaylka, wuxuu wax ka curinayaa gobonimada, wuxuu wax ka curinayaa dalkeena, wuxuu wax ka curinayaa dalkeena, laakiin wuxuu kasii dooranayaa wadaninimo ama dal jacayl, qof dal jecel camal soo dalkiisa u amaani lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah amaanta aan haddaba sheegay. Amaantana waxaa u badan in raggu ay dumarka amaanaan, oo shucaraada Carabeed waxay u badnaayeen gabayadooda waxay ahaayeen qasal wax la haayo oo ay dumarka ku beerlaxaso jireen kuna amaani jireen. Marka waxyaa dhinacyo badan ayaa wax laga curiyaa oo suugaanta afka Soomaaliga ee. Marka qaabkee ayay ku dareemi kartaa hadda adiga inaad wax curi kartid? Waxaan ku leeyahay xilliga dambe ee wixii ka dambeeya habeenkii saqbarkiisa, xiliyahaas camal haddii aad soo toosi karto kaleeto inaad soo toosto, kadibna qalin iyo buug aad soo qaadato, aad isku daydo inaad xogta laba erey aad isku aadiso, kadib waxaa heli doontaa result, ama inaad noqoto qof ku fiican wax curinta ama inaadan ku fiicnayn. Still haddaadan ku fiicnayn, waxyaabo qaar waa isku aadisan kartaa. Macnaha maanta ani haddii munaasabad liiga waco kaleeto ama anoo ogeyn oo kaleeto inta meel liiga yeeray lagu dhahay maasa kaa rabnaa ama waxaan jeedi, waxaan ahay nin isbarfakin kara oo aan u joojinaynin. Adigana sidoo kale waad noqon kartaa sidaas si lamid ah. Marka waxaa jira maasooyin badan aan curiyey, xitaa waxaa jiray gabay aan curiyey. Markaan maaso ku dhaho, horta maaso wax waliba oo ka mid ah tixda ayaa maaso ah, sababtoo ah tix iyo waxaa isla macnaha maaso iyo hawraar. Marka haddii aad si fiican ama si faahfaahsan aadan u kala garanaynin qeybaha suugaanta, si aadan ugu ceebeebin qofkan muxuu jeedin markuu dhaho maaso ayuu jeediyey ayaa dhihi kartaa, sababtoo ah maadan si fiican maadan usii baranin. Tusaale ahaan, anaa soo istaagay, gabayaa hortaada ka jeediyey, waxaa leedahay qofkan suugaan uu jeediyey. Gabaraa soo istaagtay, buraanbur ay jeedisay, waxaa leedahay qofkan wuxuu jeediyey maaso. Qof kale soo istaagay, jiifta ayuu jeediyey, waxaa leedahay qofkan waxa uu jeediyey maaso, waayo tix iyo maaso ayaaba isku macno ah. Waxaa kaloo jirta in dadka qaar ay qof jiifta jeediyey ee dhahaan qofkan gabay ayuu jeediyey. Macnaha waxaa jiro isku dhexyaac badan oo dadka aynu ku baraarugsaneyn, weliba waxaa u badan dhalinyarada, haddii aa lahayd kuwa waxbarashada levelskooda kala duwan, haddii aa lahayd kuwa waxbarasho jaamacad dhigta ama kuwa iskuul dhigtaba. Haddaan rabno aan dhahno qof dhameeyey, laga yaabay asina inuu kala garanayninba. Marka suugaantu waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarta jiilkeena inay bartaan suugaanta. Kadibna xitaa haddii aadan wax curi karin, hal abuur ahayn ama abwaan aadan noqon karin, xitaa baro, waayo way ku anfacaysaa, sababtoo ah Markii aad fiirsato muuqaal ama maaso Abwaan Hadraawi oo tirinayo oo kaleeto, birina maasadaas aa qabatid oo kaleeto aa meel ka jeedisid, macnaha dadka qaar waxaa laga yaabaa inay abwaan kugu soo yeeraan, sababta waa soo baratay, meelaa ka jeedisay, waa wax uu qof curiyay. Dabcan waxa aad curiso ma aysan ahayn, laakiin waxaa ka macaan badan waxaad adigu nafsad ahaantaada aad curiso. Waxaa kaloo jirta arrin ah suugaanteena in waxay u baahan tahay si wacan ama si aad iyo aad u weyn loo soo nooleeyo. Waxaa maanta ugu caansan oo popularka ah waxaad ugu badato hees waaye, waxa soo xigana waa gabayga iyo buraanburka oo dumarku marmar leh, waayo aroos ama waxyaabo ay qof ugu talagasho kaleeto sameynayso, markaas keliya ayaa la adeegsadaa. Marka waxaa jiro qaybo badan oo ka mid ah tixda oo sii dabar go'ayo. Marka suugaanteenu waxay u baahan tahay dib u soo nooleyn aad iyo aad u weyn. Ka waran beri ka maalin adoo aabba ah ama gabar ah, sorry, adoo aabba ah ama adoo hooyo ah ee carruurtaada ku imaadaan kuguna dhahaan: "Aabba ama hooyo, waxaa laysoo diray gabay, waxaa laysoo diray jiifto, waxaan rabaa in dhalinyarta ficayga ah aysan iga hormarin." Waxaas maasadaas loo soo diray ma aha maaso koobi ah. Mawduuca lasoo siiyey waxaa la dhahay dal jacaylnimo, macnaha wadaninimo kasoo curi wax. Qof walba waa loo dhiibay, qof walba waalidkiisa u imaaday. Ka waran waalidkii hal abuuraha ahaa ama abwaanka ahaa marka loo keeno, 10 daqiiqo uu boobsiinaya canugiisa uu qoray. Laakiin haddii aadan adigu hal abuur ahayn ama wax curi karin, waa dhibaato halkeeda la eg oo ilmahaadii halkaas maalin ay ku imaadeen waad shaafiwaynaysaa. Daawadayaal, muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin.